Bsmi illaahi الرحmn الرaxيm, alxamdu lilaahi rab alcaalamiin, wslى allah wslm عlى nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Baabu lamati taguru min nafsiha, min aljaamici min kitaabi الnikaaxi aljadiid wa min altacriid bilkhidbati wa min nikaaxin qadiim wa min alnikaaxi wاطalaaqi imlaa calaa masaa'ili Malik aan ka keenay buuri. Baabu lamati taguru min nafsihaa, addoontii oo nafteedii dadka ku khiyaantay, iyadoo addoon ay xurnimo sheegatay. Taguru min nafsihaa waxaa laga keenay kitaab aljaamic fi ljadiid iyo wa min kitaabi tacriid bilkhidba wa min nikaaxin qadiim wa min alnikaaxi waalaaq alma'kuud min imlaa'i calaa masaa'ili Malik. Qaala shaaficiyu: waidaa wakala bitaswiiji amatihi fadakarat walwakiilu axaduhumaa anaha xura fazawajahaa huma calima ay zawj falahu lkhiyaar. Waidaa wakala, sayidkii hadduu wakiisho, gayrahu bitaswiiji amatihi, addoontayda oori nikaax, asagoo addoona nin kale oo nikaaxeeda uu bannaan yahay, ama addoon kale ama muslim laa yajidu tawlan, fadakarat waxay sheegtay, walwakiiluna wuxuu sheegay. Waxay ahayd damiirka markuu damiir mustatir oo marfuuc lmaxal uu yahay in wax lagu cadfo haddii la rabo, fadakarad hiya walwakiilu in la yihahday ahayd, uskun anta wazawjuka aljanna aw kale. Fadakarad walwakiilu aw axaduhumaa waxay sheegeen annahaa xura, ayadaa waxay tiri ninkii lagu nikaaxina ana xur baan ah, ama wakiilkii loo wakiishay inuu gabadhan addoonka nikaaxiyaa been sheego, gabadhan aan kugu nikaaxinay waa xur buuri. Ayib, aw axaduhumaa annahaa xura fazawajahaa, sidaasaa xurnimaduu ninkii ku nikaaxiyey. Uma calima zawjkii waa ogaaday inay addoon tahay, falahu lkhiyaar buu leeyay. Markaa haddayba addoon soo baxday, khiyaar inuu addoonnimadeeda ku qabo, in kaana liman yajuusu lahu zawaaju min alama, nin faqiir ah ama wakhaafa calaa nafsihi lcanaa hadduu yahay, waa sii haysa karaa ama waa iska fasakhi karaa. Fain ikhtaara firaaqa hadduu doono qabla dukhuuli falaa nisfa mahrin walaa mutcata. Haddii gabadhi markuu nikaaxsaday kadib ogaado waxaa lagu nikaaxay xur inaysan ahayn addoon tahay, nikaaxi meeshaasou iskaga fasakhi karaa, wax loo raacanayana ma jirto. Wain asaabahaa, marka haddii uu in dakhala biha falahaa mahru mithlihaa kaana akthar mima sumiya oo aqala. Wixii maharkii lagu heshiy lama fiirinayo, liannahu nikaaxi waaba la fasakhayba. Marka waxaa la qaadayaa galmooshadan loo galmooday aa la leeyahay hala qiimeeyo. Markaasaa le mahara loo qadara oo maharka dadka ayada lamid ahoo kale la siiyo. Ayib, lianna firaaqahaa faskhun waay. Markuu yihahdo naagta ani ma rabi, waa ka tegay, faskhi bay noqonaysaa. Walaa yarjicu bihi, cid uu ula laabanaya ma jirto. Naagtan addoontee oo xurnimo aada iigu khiyaanteen, maharka iga qaadatay, ciddii igu khiyaantay aan ka rabaa ma dhahay, liannahu waxa weeye waxa loo qiimay ficilkiisa oo tegitaanka ah waay. Fa in kaanat waladat, haddii sidaas wax ku dhasho, fahum axraar, owlaadeeda waa axraar. Naagtii lagu yiri waa xura yaad qabtay, ilmay dhashay. Markii ilmo dhashay kadib aa soo baxday qofkan qof la leeyahay intaa sayidkoodoo socdaaba yimidba. Marka caruurtii ayada raaci maayaan, aabbaheeday raacayaan, aabbahood bay raacayaan, liannahu wuxuu ku guursaday biictibaari annahaa xura wa calayhi qiimatuhum yowma saqatuu. Asigana waxaa laga rabaa sayidkii addoontan iska lahay, ilmahan ay u dhashay, ilmahan ay ku dhashay waa kuu xur, laakiin ninkii lahay qiimahoodi hadday addoon ahaan lahaayeen intii lagu gedi lahay qiimahi u celiyaa laleeyahay. Wadalika awalu xukmi anfusihim.
Waxaa la leeyahay maalinkii soo baxaan kadib ay xugum mustaqil qaadanayaan. Qofka amada haddii caloosha waxa ugu jiraanoo la iibiyo, iyadii canugeeda lakalama qiimeyn karo. Neef haddaad gadaysid, haddii uu canuga uu banaanka joogo, qiimo gooni ah waa la sii karaa, laakiin markii caloosha uu ku jiro qiimo ma laha. Awal shay ay xugum yeeshanaya yowma saqatu. Saqdiga hadda looma jeeda dhicis ma aha, maalinkii soo baxaana loo jeeda. Ayib, walaa yarjicu biha cala aladii garahu. Ninkii ilmihiisii waxaa layidhi ilmahaada maadaama aad ku guursatay naagtan xur inay tahay, ilmahaada addoon lagama dhigay. Laakiin nin muslin ah oo naag addoon e guursaday oo og iyadoo addoona ilmahay dhashay addoonay noqonaya. Laakiin ninkan wuxuu ku badbaaday in xur ay tahay buu u guursaday. Walaa yarjicu bihaa, qiimadii ula laaban maayo, cala aladii garahu, ninkii oo ku dhakray, ilaa bacda an yagramahaa, sayidka markuu horta u bixiyo. Waxaa lagu leeyahay adiga ilmahaadii xuraa laga dhigay, qiimahoodii ayagoo addoon ahaan lahaayeen intay lagu gedi lahay, horta waxaad siisaa sayidki. Markaad sayidkii siisid, yaa adigana waxaad ku dalbanaysaa qofkii qofkan kugu khiyaanay oo iyadoo addoone xor waa ku yiri, adigana qiimihii ilmaha u doono, saasaa la leeyahay. Wain kaana zawju cabdan haddii uu yahay, fawaladuhu axraarun. Cagsi waayo, naagtii aa layidhi ninaan ku haynaa fiican, ninkan waa xor baa layidhi, sidaasay ku guursatay, ilmuu ka dhalay, waxaa caddaatay ninkii inuu addoon yahay. Sidii oo kale laleeyahay ilmahan ay naagtan dhashay, ninkan markay u dhalaysay waxay ugu dhashay calaa ictibaar annahu inuu xur yahay, ilmaheeda axraaray noqonaya, liannahu tazawaja calaa annahum axraar. Yani markuu guursanay ilmaha inay xor yihiin, walaa mahra laha caleyhi xataa yactiqa. Naagtaasna ninkan maharku ma laha ilaa uu ka xoroobo, kadib ay ka raadsanaysaa, lianna addoonka waxbaba ma haystaba. Haddii laakiin sayidkiisa uu u idmay, marka mahar iyo nafaqaa laga rabaa. Haddaan loo idmin ee sayidkii oon u idmin oo naag guursada ilmo ka dhalay, marka asigana xoolo ma haysto, sayidkana looma raaco karo, liannahu sayidka wuxuu leeyahay aniga uma idmin inuu guursado, waxaanoo dhan qarsooni waa qudbasireedu ku qabay buu leeyahay. Ayb, qaala almusaniyu wa qiimat lwaladi fii macnaahu. Haddii asoo addoon ah lagu dhakray naagti, ayadana ilmihii ay dhashay xuray noqonayn, qiimihii bay iska bixinay, sayidkii addoonka lahay bay siinaysaa. Saas waa gartay. Qaala Ibnu Zayni: wahada yadulu calaa an laa gurma calaa man shahida calaa rajuli biqatli khaطa'in xataa yagrama lilmashhuudi lahu. Wahada yadulu calaa an laa gurma cala alkhaadici aw alkhaa'ini, calaa man lagama rabo inuu macnaha magdhow bixiyo. Laa gurma, magdhow ma jiro, calaa man shahida, ninkii ku markhaati kacay, calaa rajulin ku markhaati kacay, biqatli khata inuu ku markhaati kacay, lagama rabo inuu magdhow bixiyo xataa yaqrama lilmashhuudi lahu. Laba nina waxay ku markhaati kaceen ninkaan dhintay ninkaanaa dilay, wuxuuna u dilay khata bay aheedoo isagoo wax tooganayabaa ninkan xabadii ku dhacday. Marka ninkii wax dilay diyatulkhata'a laga rabaa. Ayib, diyatulkhata'aas ninkan waxaa caddaatay diyadii waxaa diyadiyaa ninkan laga qaaday. Kadibaa waxaa caddaatay in ninkan ou ninkan dilin laa khata'an walaa camdan u dilinaa caddaatay. Saas markay tahay waxaa laga rabaa Horta waxaa la leeyahay nin yahow oo khata'a lagu markhaati kacay, ninkii diyadii loo markhaati kacay oo dadka ka dishay, horta lacagta iska sii. Ninkii waxa weeyaan beenta lagula markhaati kacay diyadii waa iska bixiyey. Ciddii lagu yiri waad ka dishay baa diyadii siisay. Waxaa caddaatay inaadan wax dilin. Adigii oo beenta lagugu markhaati kacay baa kacayso, waxaad leedahay diyadii aan bixiyey bisababi shahaadatikum alkaadiba aan u bixiyey, adinka isiiya oo igu markhaati kacay. Marka waxaa lagu leeyahay nimankan beenta ku markhaati kacay diyadii lagama qaado karo ilaa ninkan horta lagu markhaati kacay inuu bixiyo diyada maahayn. Waxaa saas loo leeyahay, waxaa dhici karto in ninkan beenta lagu markhaati kacay diyadii loo cafiyo. Diyadii haddii lagu cafiyo, ciddii beenta kugu markhaati kacay diya kama qaadan karti adiga, lianna wax ma aadan bixinin. Walidaalika waa la sugaa ninkan beenta lagula markhaati kacay oo diyadii lagu xukmiyey markuu bixiyo kadib aa ninkii markhaatidii beenta sheegaa diyada laga qaadaa. Saas weeyaan. Waa fahm. Qaala shaaficiyu wain kaanat hiya algaaratu rajaca calayha bihi idaa uctiqat ila an takuna mukaatabatan fayarjicu calayha fi kitaabatiha liannaha kaljinaayati. Wain kaanat hiya algaara, ayadiyaa ninkan been u sheegtay, ayadoo addoon ahay tiri war waa xur baan ahe i guurso, sidii buu ku guursaday. Rajaca calayha bihi bilmahri idaa uctiqat. Marka maharkii hadduu u galmoodo sayidkeeda la siinaa. Maharkaas oo ayada ay sabab u tahay been inay ku markhaati kacday, ay been isku markhaati kacday, waa sugayaa. Naagti markii xorowdou leeyahay maharkii aan kaa bixiyey oo sayidkaada iga qaatay, adiga addoonaad eed, maantaad xorowda, ii shaqey, maharkii isoo celi. Ilaa an takuuna addoonta inay tahay mukaatabatan, mid la kitaabeeyey oo addoonnimadeeda gadato. Fayarjicu calayha fi kitaabatihaa, xoolaha ay bixinayso sanad kasta yuu wax ka qaadanayaa, liannaha kaljinaayati, dhibka ay geysato kale ay la mid tahay buuri. Fain cajazat, qofkii xurnimadeedii gadatay lacagtay ku gadatay iska bixi weysa, fa xataa tactaqa la sugaa. Markaan kitaabiyadii haddii qofkii la kitaabeeyo lacagta iska bixi waa addoonnimadii ku noqonaa. Adiga marka qof addoona wax kama qaadan kartid, maalinkay xorowdaa la sugaya. Fain darabahaa axadu faalqat janiinan fafiihi maa fi janiin xurati. Naagtan oo addoonta ah oo nin xur a lagu khalday, ayadoo uur labuu nin garaacay, calooshuu ka garaacay, fa alqad janiinan ay soo tuurtay, fa fiihi janiinkaas waxaa ku sugan maa fii janiin xurati oo guratu cabdin aw amatin oo la yaqiinay, liannahu waladkan xur buu noqonayaa. Ninkan waa lagu khalday, qiimihiisaba ha bixiyee, laakiin waladkan naagtaanaa been u sheegtay, xurnimo aan jirna u sheegtay, asigana waa xur, ilmihiisa addoon ma aha. Marka ninkii canug xur a soo tuuro, canug xur ahaa laga rabaa diyadiisa. Qaala almusaniyu qad jacala ashaaficiyu janiina almukaatabati ka janiin alxurati ida tasawajat calaa anaha xurat fi hadihi almas'ala. Tii un bay mukarar ku tahay. Shaafici wuxuu ka yeelay buu iri gabadha la kitaabay caloosha janiinka ugu jiro min xaythu diya ka janiin xurati, laakin idaa tasawajat calaa anaha xuratun inay tahay. Waa runtiis. Haddii gabar adiga oo xur ahoo muslin ah addoon muslin haddaad guursatid ood og tahay addoon inay tahay, laakiin danaa igu qabato, naag mahar xur aan ku guursada ma hayaa tiri, ama naftaydana canad waa ugu cabsanaa, saas haddaad ku guursatid, ilmaha caloosha ku jiro Addoonay noqonayaan, waa la qiimeynaa bas. Laakiin ilmahan markii ay caloosha ku jiraan oo aabba xur ah uu dhalo oo lagu khiyaanay, yaa markaa ayaa xur ay lamid yihiin, janiin xur ay lamid noqonayaan. Baabu lamati tuctaqu wa zawjuhaa cabdun yuu u baab yahay. Baabu lamati buu u baab yahay, tuctaqu la xuraynayo, wa zawjuhaa cabdun. Laba addoonay ahaayeen, nin iyo naag addoonoo isqabo, naagtii baa xor marta, la xureeyey. Maxay xukumkeeda leedahay? Waxaan ka keenay buu uri min kitaabin qadiimin wa min imlaa'in wa min kitaabi nikaaxin wa talaaqi imlaa'in calaa masaa'il, yani jamactuha min cidati kutub alafaha alimaamu Shaafici. Qaala Shaafici, kutubtaan oo dhan haddaad hadda ka dhex raadisid, kitaabka Alumu lirabiic waa ka helaysaa, maa cada almadhab alqadiim. Madhab alqadiim waxaa weeyaan Musani unbaa soo raraya, laakiin asxaabuhu fii Masr badanaa waxaa waye yactamiduuna cala almadhab aljadiid wa huwa sawaab. Qaala Shaaficiyu: akhbaranaa Malik can Rabiicata can Alqaasim bn Muxamed bn Abi Bakrin can Caaishata ana Bariirata uctiqat fakhayarahaa rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam. Bariira addoonay ahayd, ninkeedana Mugiith baa la dhihi jiray, addoonuu ahay. Laba addoona isqabta, maa fi ay mushkila. Markaasaa ninkii addoontan Bariira iska lahay baa xoreeyey ama way iibsatay. Waatay qisadeedu ahayd, intii reerkeeda u tagtay iyay tiri: "Iga iibiya." 9 awaaqina looga gaday xornimadeedii. Caaishaa u timid, yay u timid, ay tiri, Caaishaa tiri: "Anaa ku gadanay." Way soo gadatay, wayna xuraysay. Marka alwalaau liman actaqa waa tii uu nabiga lahaa. Marka Bariira mawlaatu Caaisha ko. Marka Muqiith wax xurey ma laha. Marka axkaam badanaa ka soo baxday. Qaala Shaafici: wa fii dalika daliilu an laysa baycuhaa طalaaqan in khayarahaa bacda baycihaa min zawjiha. Naagta addoonta ah haddii la gado, gaditaankeeda talaaq ma noqonay. Hadda Bariira waa la gaday, Caaishaa laga gaday, saasna talaaqku ma noqonin. Waxaa weeyaan wa hiya amatun licaaisha, laa zaalat zawjatan limugiith idaa khayarahaa bacda bayciha min zawjiha. Macnaha waxau u jeedaa idaa khayarahaa bacda bayciha min zawjiha, gabadhii markii lasoo gatay oo qofkii soo gatay uu xoreeyey, mujarad albeyc dalaaqku ma noqonayo, liannahu hadduu saas aan lahay markii ay xorowdaba horey ka fasakhmi lahayd. Wa inamaa khayarahaa nabiga calayh salaatu wasalaam. Marka takhyiirkaas wuxuu tusinaa beyci inuu nikaaxi inuu baaqi yahay, nikaaxii addoonnimada isku qabeen. In gabadhii lasoo iibiyo la xureey talaaqku ma noqonayo. Kadib ayadu waxay go-aamisa waay, ayadoo xur ah ninkan waa la noolaa kartaa, zawjo waa u noqon kartaa hadday doonto, haddii doontona waa ka fasaxan kartaa. Marka bimujarad albeyc walxusuul cala alxuriya laa yaqtadii faraaqan. Tan waa go-aan waay khiyaarka inta keen. Wa ruwiya can Caaishata annahaa qaalat kaana cabdan, wa can Ibni Cabaas anahu cabdun yuqaalu lahu Mugiith. Wuxuu labadan riwaayo u keenay, qaar baa waxay yidhaahdeen oo saxaabada mid ka mid eh kaana zawjuhaa xuran. Ishkaaliyay marka keentay, haddii Bariira ninka qabo xur ou ahaa oy xurowdo, marka say markaa ay loo takhyiiriyey. Waxaa taas daliil ay u qaateen dad bacda saxaaba, waxay yidhaahdeen gabadha haddii marba la xureeyo, ninkeeda addoon ama ha ahaado ama xur, waa khiyaar bay leedahay. Markuu addoon yahay waaba la fahamsan yahayoo isku kuf-i maba aha, laakiin hadduu xur yahay maxaa khiyaar loo siiyey inay faraaqi karto? Waxaa loo siiyaa laleeyahay liannahu markaad i guursanaysay addoonaan ahay, aniga khiyaar ma lahayn, waa lagu kaa jajuubay.
Liannahu sayidka ninkuu raalli ku yahay buu addoontiisa ku dari karaa, aydan khiyaar ma laha. Maadaama aan xuroobay yaa waxay leedahay adiga kuma dooranaani. Dadaa saas qaba qila waaye, laakiin fuqahada badigood waxay qabaan naagta haddii la xureeyo addoon aheyd, ninkeedana xur ou leeyahay, khiyaar ma laha. Hadday laba addoon ahay naagtii la xureeyo, khiyaar bay leedahay, liannahu saarat arfac wa huwa adnaa. Ayib, wuxuu iri kaanii anduru ilayhi, waaba anoo fiirinayo, yatuufu khalfahaa, asoo daba socdo, daba ordayo, yabkii asoo oynayo, wa dumuucuhu tasiilu calaa lixyatihi. Markay tiri: "War Mugiithow, aniga waa xuroobay waana kaa fasakhday." Markaasuu daba ordahu leeyahay: "Iga fasakhanin, igu raali noqo." Faqaala nabiyu sala allahu alayh wasalam licabaas, wuxuu u yidhi: "Yaa Cabaas, alaa tacjabu, ma la yaabaysido, min xubi Mugiith Bariirata, Mugiith uu Bariira u jecel yahay, wa min bugdi Bariirata Mugiithana ay necab tahay, maad la yaabaynin?" Faqaala lahaa rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: "Low raajactiihi, haddaad u laaba lahayd, kaana afdal waaye, fainahu abuu waladika waaye, ilmaha ninkii kaa dhalay waaye." Faqaalat: "Yaa rasuula allahi, biamrika." Qaala: "Inamaa ana ashfac." Amar miya? Intuu nabiga hadduu amro haddee lama diidi karo. Markaad ileedahay Mugiith ku laabo, ma amar oo waajib e miya, mase waxaa weya wax kale? Markaasuu yihi: "Inamaa ana ashfac, shafeeca iga tahay maahayna kuma amraani." Faqaalat: "Laa xaajata lii bihi," saan u faaruqay waay. Wa can ibni Cumar annahu qaala: kaana cabdan Mugiith Cabdi inuu yahay. Taas waa toosan tahay. Hadduu Mugiith cabdi yahay, Bariirana ay xurowday, ay ka fasakhantay, waa sax. Laakiin ishkaaliyada low kaana xuran, taasaa laga hadlay. Qaala Shaaficiyu: walaa yushbihu alcabdu alxura. Cabdi iyo addoon iyo nin xur ee isku mid ma ah. Maxay isku mid ahayn? Lianna alcabda laa yamliku nafsahu, naftiisa go-aan ma leh. Maanta wax ma aadi kara, wax ma qaban kara, sayidkuu ku xaran yahay. Ko wa ana lisayidihi, wuxuu leeyahay, ikhraajahu canha wa mancahu minha. Sayidka wuxuu heli karaa ikhraajahu canha wa mancahu minha, inuu naagtuu guursada ka bixiyo ou yihahday naagtan fur, iyo inuusan u diido inuu aado. Walaa nafaqata calayhi liwaladiha. Hadday ilmo dhasho, sayidka laasimku ma aha inuu nafaqeeyo. Walaa wilaayata walaa miiraatha baynahumaa. Addoon iyo addoon isqabta hadday yihiinna, ismana dhaxlayaan, wilaayana iskuma yeeshanayaan. Falihaada wallahu aclam kaana laha alkhiyaaru. Sidaasaa amadii hadday xurowda khiyaar, idaa uctiqat, haddii ayda la xureeya khiyaar loogu yeelay, maa lam yusibhaa bacda alcitqi. Laakiin hadday inta la xureeyo oy iska sii socoto naagnimadii oo loo isticmaalo, marka waxay noqonaysaa inay raalli ku tahay, waxay noqonay naag xur ah oo nin addoon uu qabo. Qaala Shaaficiyu: walaa aclamu fi ta'qiiti alkhiyaari shayئa yutbacu ilaa qowla Xafsata zawji الnabiy sala allahu alayh wasalam maa lam yamasahaa. Wuxuu uri: walaa aclamu, ma ogi, fii ta'qiiti alkhiyaari, khiyaarka ay leedahay in la waqtiyeeyo, shay-an kuma ogi, yutbacu la raaci karo, ilaa qowla Xafsata zawji nabiy ay tiri maa lam yamasahaa. Naagtii nin addoon ou qabo ee xurowdo, khiyaar bay leedahay ilaa uusan ugu galmoonin bacda alxuriya. Haddii laakiin inta shib tiraahdo ay firaaqiisa dooro wayso ou ugu galmoodo asoo addoone, ayadana ay xur tahay, ay raalli ku noqoto, khiyaarkii waa ka dhacay, waxaan ahayn ma hayo. Macnaha khiyaarkii ma isla markii xorowdaa? Qaar waxay leeyihin 3 maalmood gudaheeda la siinaa, qaar waxaa laleeyahay ilaa wakada. Marka wax cad anigu ma haye buuri. Fain asaabahaa fadacat aljahaalata fafiiha qowlaani. Hadday naagti xurowdo Ninkeediio addoon ah aysan ka fasakhanin ilaa uu uga galmoodo. Fadacat iljahaala, jahaalay sheegato, waxay tiri: aniga ma ogeyn inan aan leeyahay khiyaar, waa xuroobay anoo addoon ahay, laakiin ninkan khiyaar inaan leeyahay ka fasakhi kara ma ogeyn, sidaasaan raalli ku noqday inuu zawjadiisa iska noqdo ou jimaaci sameeyo. Fa fiiha qowlaani: axaduhumaa laa khiyaara lahaa, ay bacda wuquuci اdukhuul, walaakharu laha alkhiyaaru, wahada axabu ilayna wa huwa sawaab. Qaala Almusayni: qultu ana qad qataca, wuxuu go-aamiyey, biana laha alkhiyaar inay leedahay fii kitaabayni buu ku go-aamiyey. Qultu: falaa macnaa fiiha liqowleyni, laba qowl ma jiree, waa labada qowl qowlka uu meelo kale ku sheegay yaa la qaadanayaa buu leeyahay. Marka wuxuu diidaa qowlaani maba jirtay, qowl waaxid waay. Qaala Shaaficiyu: fain ikhtaarat firaaqahu, naagtii ninkii addoonta aheedo ninkii ku dhex xurowday hadday doorato inay ka faaruqdo, walam yamasahaa, ousan hore ugu tegin, falaa sadaaqa lahaa. Nin iyo naag baa isku guursaday addooman wada ah, intayna isu galmoonin bay naagtii xorowday, falaa sadaaqa lahaa lianna alfiraaqa min jihatiha. Wa in aqaamat macahu, hadday doorato inay hore nikaaxiisa usii wadatane, faasadaaqu lisayidi. Sadaaqa markii horo la guursanay addoonay ahayd, waxaa la siinaya sayidkeeda, liannahu wajaba bilcaqdi. Maharka wuxuu markuu waajibay addoomay ahayd, ninkii maalinkaas iska lahayo sayidkeeda ah la siinaa. Ayadana xorri ay noqotay, raalli bay ku noqotay ninkan inay iska sii wadato, ninkana waa u bannaan tahay inuu addoon guursado. Marka howsheedu waa sii soconaysaa markaas. Ayb, walow kaanat fii ciddati طalqatin falaha alfasku, fain tazawajaha bacda dalika fahiya calaa waaxida. Walow kaanat fii ciddati طalqatin, hal alaaqu adoon, laba addoon aygo isku ah you hal alaaq ku furay, ilaan addoonka laba alaaquu ku furi karaa, hal buu ku furay, ayadoo hal ku furan oo ciddadii rajcada ku jirto yay xoriyada heshay, falaha alfasku, liannahu naagta ciddada ku jirto ka zawjay lamid tahay. Sidii ayadoo zawjo u ahayd hadday xornimada heli laheedba loo fasakhi lahay yay lamid tahay, oo ayadoo cidda ku jirtana fasakhi way leedahay. Fain tazawajahaa bacda dalika, ciddadii hadday dhammaysato ou kadib soo cishto ama soo cishto ama nikaax cusub ku soo cishto, fa hiya calaa waaxida, hal alaaq, hal alaaquu ku qabaya. Waa saas. Nin hadduu naagtiisa furo, laba naag ou ku furo, laba naag maya, laba talaaq hadduu ku furo, acuudu billah, ilma ay waswaasinay. Haddii nin oo nin xur ah naagtiisa hadduu furo, laba talaaq ku furo, oy ciddadii dhammaysato ama uu soo cishto, hadday ciddada dhammaysata nikaax jadiid u guursado, hal talaaqa u haray, liannahu la dhihin nin kale ha soo guursato, lama dhihin. Wixii aad talaaqdii aada riday waa lagugu xisaabaya. Hadhow haddaad soo cishatidna hal talaaqaad ku qabay, hadday ciddada dhammaatood nikaax jadiid ku guursatidna hal talaaqaad ku qabay. Ninkii addoonka ahayne waa lamid arrintaas ayada ah. Wa cala sultaani an laa yuajilahaa akthara min maqaamihaa. Wuxuu iri hadday naagtan xorowday ay ninkii suldaanka u timaado oy tiraa aniga waa xoroobay, ninkii iqabayna addoon baan ahaa, inuu yidhaahdo fasakhid baad leedahay, waktiga aan ku siinana intaad ila joogtid waaye, akthara min muqaamiha macahu, majliskan aad mid ku dooranay, ama ninkaygaan sii wadanaa dheh ama waa ka baxaa dheh. Wa in kaanat sabiyatan hadday tahayna xataa tabluga, gabar yar oo addoon ayaa nin uu qabay, markaasaa iyadoo yar baa la xoreeyey. Waxaa le qofka hadday yar tahay go-aan ma leh, waa la sugayaa ilaa ay ka qaan gaarta, maalinkaasay dooranay.
Inay ninkii lasii socoto ama ay ka furaaqoto. Walaa khiyaara liamatin xataa takmula fiiha alxuriyatu. Amadii khiyaar lama siinayo ilaa dhammaan xurnimo dhammaan ay ka hesho. Mathalan, hadday jirta addoon laba nin ay lahaayeen, addoon kalaana qabay, labadii ninoo isla lahay naagtan mida aa xoreeyey, xoriyadeeda kaamil ma aha, nis ay xor ka tahay, nisna addoon ay ka tahay, ma fasakho karta ninkii hore ay u tahay. Ayib, walow uctiqa qabla alkhiyaari falaa khiyaara lahaa. Wuxuu u jeedaa walow uctiqa arajulu qabla alkhiyaari falaa khiyaara lahaa. Naag baa nin addoon uu qabay, marka ayadaa xorowday, ayadoo xorowday intayna dooranin inay iska fasakhdo yaa ninkii la xoreeyey, go-aan aydoon qaadanin. Markaasuu le go-aan ma qaadan karti, liannu hadda isku mid aan laba xuraan wada noqona. Sababta aad iga fasakho lehed addoonnimo ay ahayd, addoonnimadina way dhammaatay, aniga kula midaan ahay, sabab aad iiga fasakhatid ma laha. Sidaasaa loo go-aaminaa. Wallahu aclam, sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed wa aalihi wa saxbihi ajmaciin.